Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, madaxa mashruuca JPLG-ga ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa ay saaka ay kormeer ay ku tageen xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Kormeerkoodana ayaa waxa uu salka ku hayay wacyigelinta iyo kor u qaadka fahanka dadka ku xidhan xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa ay ku wareejiyeen labada xarumood ee hooyada iyo dhallaanka ee ku kala yaala Qoorgaab iyo sidoo kale santarka qalabka lagu baadho uurku jirka ee loo yaqaano ultrasound-ka. Haddaba waxa ugu horeyn iyagu halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qalabkan ay ku wareejiyeen labada xarumood ee hooyada iyo dhallaanka ee Qoorgaab iyo santarka, xogayaha dowladda hoose Injineer Cabdulaahi Xasan Raage Cuudaad iyo sidoo kale madaxa JPLG-ga ee dowladda hoose ee degmada Boorame Axmed Nuur Maxamuud Xasan.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu maanta halkan u joogno inaanu keenno, maxaa la dhahdaa, mashiinka uurku jirta ee hooyada loogu adeegay dumarka uur kale ee lagu ogaanaya, maxaa la dhahdaa, xanuunada iyo ciladaha ku jira uurku jirta, kaasi oo runtii ka mid ahaa waxyaabihii sanadkan loo qorshaysan dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku inay ka wada shaqeeyaan, maadaama ku jirna sanad dhammaadkii. Runtii waa xaruntii labaad ee aanu maanta ka bixinno mashiin noocan oo kale ah. Saan horeba u sheegnay, shan MCH baanu ka bixin doonaa oo magaalada dhexdeeda ku yaala mashiinada noocana. Runtii mas-uuliyadda na saaran dowlad hoose ahaan iyo wasaaradda caafimaadka iska kaashanana waa in la caawiyo dadka danyartaa, xarumaha loogu adeegayo hooyadii dhallaanka ee MCH-adana inaanu kolley ka wada shaqeyno. Runtii waxaan bulshada ku xidhan MCH-kan u rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan. Shaqaalaha iyo madaxda xaruntana waxaan iyagana sidoo kale ku boorinayaa inay ilaashadaan. Runtii waa hanti muhiima oo lacag badan la soo siiyey, inay si ugu wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan.
Maanta waxaynu joognaa MCH-ka centerka, kaasi oo aan ku jirno quarterkii u dambeeyey ee waxqabadka maamul daadejinta. Maanta waxaan halkan MCH-ka u imanay annagoo laba arrimoodba u imanay. Arrinta koowaadna ay tahay inaan maanta ku wareejinno mijiinka ultrasoundka ee uurku jirta si loogu faa'iideeyo dhammaan dadkii ku xidhnaa MCH-ka, hooyooyinkii uureyda ahaa ee ku xidhnaa MCH-ka. Baahidii ay u qabeenna kolley waa la wada yaqaanaa mashiinkan baahida ay u qabi karaan dumarku. Taasi waxaa dhex socotay in fahansiin iyo wacyigelin guud oo health educationkii uu meesha ka socdo.
Dowladda hoose oo mashruuca JPLG-ga ka fulisa maanta qalab aad iyo aad loogu baahnaa oo xanaanooyinka looga baahnaa, gaar ahaan hooyada uurka leh, tilmaamayo uurku jirkeeda ayaa maantana la wadaa. Runtii waxaan bulshada ku wargelinaya ama ogeysiinaya ama ugu baaqaya fariintan inay sideeda u qaataan oo ay ku soo xidhmaan xanaanada si ay uga faa'iidaystaan dadka danyarta ah.
Dhankooga waxaa iyaguna dowladda hoose uga mahadnaqay qalabkan caafimaad ee ay keentay labada xarumood ee hooyada iyo dhallaanka ee santarka iyo Qoorgaab qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumahaasi.
Haddaan ka waramo baahida, maxaa kombyuutarkan loo qabay urku jirta, baahiyo badan baa loo qabay. Halkan waa central MCH, waa xanaanadii dhexe ugu horreysay Boorama la aasaaso, waana populationka meesha ugu badan. Aad baan ugu mahad celinaa qolada, maxaa, dowladda hoose ee JPLG-ga, iyagoo waxyaabo badan naga caawiya, way ka mid tahay nadaafadda, maxaa, meesha oo qalabaynta iyo dayactirka.
Dowladda hoose wax badan bay runtii nala qabatay. Anu waxaan leeyahay hore u socda, waxay wax kasii fiican baan idinka rabnaa, laakiin si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxa la qabtana wuxuu ka muuqan doonaa goobaha laga qabtay oo maaha wax qarsoonaya. Dhismayaashaba intaan joogay dowladda hoose qayb badan bay ku leedahay. Waxaan jeclaan lahaa inay communitygooda u shaqeeyaan. Caafimaadkuna waa meelaha ugu halista badan haddii la ilaabo.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan islamarkaasina ay ku xidhnaadaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Inaannu MCHkii centerka ku wareejinno kombyuutarka uurku jirta, kaasoo loo isticmaali doono hooyooyinku markaa uurkay leeyihiin in mataqaanaaye lagu kombyuutarka la saaro, xaaladooda caafimaad ee ilmaha cunuga caloosha ku jirana ay halkaa kala socdaan haddii Ilaha yidhaahdo. Mar labaad waxaan bulshada ku baraarujinaynaa.
Agabkan maanta xaggan ku wareejinayno waxay u tegi jireen hosbitaalada u tegayeen. Waxaa laga yaabaa iminka dumarka xaggaa fadhiya, hooyooyinka halkaa fadhiya, hooyo aan kombyuutarsa saarin inayna jirin markay uurka lahaayeen. Iminkana qaarkood baa uurle, waxaa laga yaabaa inay tagaan hosbitaalada bareefadka ah oo ay lacag badina ay kaga baxdo. Maanta laga bilaabo, haddii Ilaah idhaahdo, agab kombyuutarkaasi waxay dumarka ay isku saari doonaan si bilaasha, oo ay wacyi ahaan inay dad bulshadu ay ogaato in maanta laga bilaabo Central MCH-ka iyo MCH-ka Qoorgaab, labada MCH ay u yaalaan kombyuutarada ku jirku, si bilaashan ay ku helayaan haddii Ilaah idhaahdo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.